Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda 16-kii Luulyo 2020. Daawadayaasheena qiimaha leh, aan ku bilaabo isla markaana lagu horeysiiyey dalka la yiraahdo Russia ayaa waxaa la sheegay in ay soo daabaceen lacag qiimaheedu gaaraya 8 bilyan oo dollar oo lacag faalsa ah oo dalkaasi laga leeyahay. Lacagta ayaa la sheegay in lagu arkay maraakiib kasoo gudubtay jasiiradda Malta, sida ay sheegayaan xubno la hadlay TV-ga afka dheer ee Al Jazeera. Waxaa la sheegay in lacagtan la doonayo in lagu qarash gareeyo isla markaana loo qaybiyo bangiyada iyo goobaha magaalooyinka ee xukumo jaranka xooga badan ee dhinaca bari ee dalkaasi weli jooga ee Jarnaal Khalifa Xaftar, kaasoo inta badan laga soo kiciyey goboladii galbeed, walow uu qayb ahaan weli ku sugan yahay. Sida ay sheegaysa Al Jazeera, warbixinta lagu ogaaday ayaa la sheegay in lacagtan lasoo daabacay ay diideen qaar ka mid a ganacsatada deegaanadaasi, kuwaasoo sheegay inaysan lacagtu lahayn istaashkii loogu talagalay ee ka socotay ama wixii loogu talagalay, dabcan calaamadihii asalka ahaa ee dalku ay lahaayeen, dalku iska lahaa. Waxaa la sheegay in dalka yara ku yaala badda Mediterraneanka ee jasiiradda ay Malta la yiraahdo ay maraakiib lagaga soo raray lacagta. Arrintan ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay dowladda dalka Mareykanka, iyadoo ku tilmaantay in lacag kasta oo dalka loo soo daabaco ay tahay inuu soo saaro bangiga dhexe ee ku yaala magaalada Tripoli xaruntiisa dhexe, waxayna ku sheegeen in aysan lacagtaasi ahayn lacag la qaadan karo. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn ee dalka la yiraahdo Russia. Madaxweynihiisa Putin ayaa war qoraal uu soo saaray waxa uu sheegay in uusan yeelaynin in cunaqabataynta lagu sii dhoojiyo dalka Iran markay timaado cunaqabataynta dhinaca hubka. War qoraal ah oo uu soo saaray kadib markii ay wada yeesheen wadahadal dalalka Jarmalka iyo dalkaasi Russia ayaa madaxweyne Vladimir Putin waxa uu u sheegay wakaaladda wararka ee dalkaasi Turkiga ee Anadolu in ay sameyn doonaan, wuxuu ku sheegay, itaalkood oo dhan siday isku hortaagi lahaayeen in lasii adkeeyo cunaqabatayn la saaro dalka la yiraahdo Iran. Haweeneyda dalkaasi Jarmalka madaxda ka Angela Merkel ayaa waxa uu kala hadlay sidii loo yaree lahaa, ayaa la yidhi, cadaadiska iyo cagajuglaynta Mareykanka uga imaanaysa Iran, isla markaana bedelkeedii loo taageeri lahaa qorshihii heshiiskii loo yaqaanay the Joint Comprehensive Plan of Action ee JCPOA loo yaqaanay, kaasoo la saxeexay sanadkii 2015-kii kulan ka dhacay magaalada Vienna ee dalka Austria. Waxa uu sheegay in ay dhammaan dhinacyada jabiyey arrintaas ay u badan yihiin dhinacyada reer galbeedka. Uu ka digay in aysan dowladiisu aysan asmici doonin qaraarkii 2231 in la jabiyo. Afhayeenka aqalka Kremlinka war qoraal isaguna soo saaray ayaa sheegay in dowladda Tehran ay ka caawi doonaan wax kastoo karaankooda oo ah in waxa la yiraahdo the Joint Comprehensive Plan of Action uu noqdo mid shaqeeya bedelkii cunaqabatayn cusub saari lahaa. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaase sheegay in dowladda Russia ay sidaas u sameynayso iyadoo ku haliilaysa in ay diyaaradaheeda loo yaqaano MiG 29 ay dalabaad badan ka haysato dalka Iran, oo iyagu doonaya in markasta cunaqabataynta bisha Oktoobar u dhacdaba ay iibsadaan tobanaan iyo tobanaan diyaaradaha hoolana. Wuxuu yidhi haddii ay dowladda dalkaasi Iiraan aan laga qaado cunaqabataynta oo aan lagu dhuujin cunaqabataynta dhinaca hubka, waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, fallaago gacanta ku dhigta hub, islamarkaana noqota meel hubka kala iibisa oo siisa kooxaha, ayuu yidhi, kala duwan ee ka kala dagaalamaya dunida. Xataa hubka waxay ka iibin doontaa Iran oo aan waxba xidhin, ayuu yidhi, Venezuela, Suuriya, ilaa iyo ay gaadho, buu yidhi, Afghanistan. Wuxuuna Mike Pompeo ka digay inaysan taasi ka asmicayn ama ka shaqey doonin dhanka Maraykanka. Wuxuuse ku anjabay in ay sidoo kale og yihiin in dowladda dalkaasi Russia lagu siiyey balaayiin dollar oo ay Iran ku siisay in ay hagaajiso gantaalaheeda dhinaca badda hoosteeda mara iyo kuwa kale ee dhinaca markaasi isagoo kala goosha qaarad ka qaarad, oo uu sheegay dhammaan inay Maraykanka ka hortegayaan. Dalalka reer Yurubna ee EU oo ay ugu horeyso dalka Denmarkna waxay ku dhawaaqeen inay 9 iyo 16 markaasi mashruuc ay ka fuli doonaan dhulka loo yaqaano Area C. Dhulka Area C ee dalka Falastiin ee la haysto ayay sheegeen in ay bilaabi doonaan qorshe ku kacaya 6.63 milyan oo dollar oo dib loogu dhisayo kaabayaasha dhaqaalaha dadka reer Falastiin ee ku dhaqan aagga loo yaqaano Area C ama aagga loo yaqaano the Occupied West Bank ama dhulka la haystay Daanta Galbeed si kale. Waxaana warka qoraalka ay soo saareen Midowga Yurub ay sheegeen in ay qorshahan ay doonayeen inay kaga hortagaan in dadka halkaas laga barakiciyo si loogu hayo bulshada reer Falastiin aaggaasna ay doonayeen inay kaabayaal dhaqaale u suubiyaan oo ay ka mid tahay iskuullo, goobo caafimaad, goobo biyaha nadiifta laga helo iyo sidoo kale koronto. Ayay sheegeen 24,000 oo Falastiiniyiin ah oo ay ku gadaaman yihiin Yuhuud noloshoodu aada u sarreyso, balse ay kuwan yihiin kuwa noloshoodu aada u liidato ayaa aaggaasi ku dhaqan. Haatanna waxay sheegeen in 75% ama 76% aagga loo yaqaano Area C la haysto oo xoog lagu haysto.
Dowladaha dalalka reer Yurub ayaa kor u qaaday dhaqdhaqaaq iyo galaangalkii ay reer Falastiin ku caawinayeen tan iyo intii ay hindise cusub keeneen Yuhuudda, oo ay sheegayaan inay doonayaan inay aagga loo yaqaano Jordan Valley isku ballaariyaan oo ay ku darsadaan dalka intiisa kale. Qorshahaas oo la doonayay inuu hirgalo bishan kowdeedii ayaa ay ku kala qaybsameen xukuumadda wadaagga ah, kadib markii Benny Gantz uu qorshahaasi kasoo horjeestay ee uu ducduucayay ra-iisul wasaare Netanyahu. Hagaag, dhinaca dagaalka tiknolojiyadda waa mar walba uu sii soconaya, isla markaana waxa uu kamid yahay dagaalka dhinaca internetka, hadduu yahay cyber warka ama waxa loo yaqaano dagaalka internetka iyo dhinaca isweerarista. Oo hadda warkii hore daawashan qiimaha ku dhageysanayseen ku daawanayseen in ay tobanaan markaa ama dhowr maaragtay markab la gubay oo laleeyahay oo laga leeyahay dalka Iran, oo dagaalkuna weli uu fari ka qodnayn, midmidugtaag uu yahay, ayaa waxaa soo baxay iyadana in ku dhawaad 10 ruux oo caana oo dalka Mareykanka caan ka ah iyagana bartoodii Twitterka ahayd gacanta lagu dhigay, oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka hore ee dalka Mareykanka Joe Biden, hadeertan ah ninka u sharaxan xilka madaxtinimada, maalqabeenka labaad ee dunida Bill Gates, Elon Musk oo isaguna ah ninka shirkadda Tesla iska leh ee dhinaca tiknoolajiyadda iyo gawaadhida, Apple shirkadda barta ay ku leedahay iyaduna Twitter, iyo sidoo kale xubno kale oo kamid yahay xataa madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama, Kanye West, ninka markaasi heesaaga hadeertana siyaasiga isku caana shubay ee hadeerta doonaya inuu madaxweynenimo madax bannaan isu sharaxo, Kim Kardashian, Warren Buffett, maalqabeenada kale ay kamid yihiin iyo ninka ugu maalqabaysan dunida Jeff Bezos iyo Mike Bloomberg. Dhammaantood waxaa la sheegay in akoomadooda wax lagu qoray, qaar kalena la sheegay in la madoobeeyey oo la saaray markaasi war aad foolxo. Tusaale ahaan, koontada Bill Gates ayaa waxaa lagu qoray: "Qof walba wuxuu ii weydiiyaa inaan dib wax ugu soo celiyo. Hadda waxa weeye waqtigii," ayaa lagu qoray akoontada uu Bill Gates ku leeyahay barta Twitterka ah, taasoo lagu yidhi waxa aad heli doontaa laba jibaar lacag haddii aad kusoo dirto, ayaa la yidhi, barta Bitcoinka la yidhaahdo ee lacagaha lagu kala iibsado ee dhinaca internetka, ayaa lagu yidhi 30-ka daqiiqo ee soo socda. Waxaana kadibna waxaa bilowday, ayaa la yidhi, in akoonada kale oo dhan la jabsado, qaarba wax loo isticmaalo. Waaxda dhinaca Twitterka u qaabilsan badqabka ayaa war qoraal ay soo saareen waxa ay yidhaahdeen: "Waxaanu ka warqabnaa in uu dhacay shil dhinaca ammaanka ah, kaasoo waxyeelo ama saameyn ku yeeshay qaar ka mid a koontooyinka ay barta Twitterka ku leeyihiin dadka qaarkood. Waxaanu wadnaa baaritaano degdega, waxaanuna qaadi doonaa tallaabooyin aan ku xalidano arrinta. Dib baanu qof walbana dib baanu kala xidhiiri doonaa oo aan kasoo update garan doonaa," ayaa lagu yidhi warka qoraalka ay soo saartay Twitter. Twitter ayaa hadda ka hor waxaa shaki galay isku halaynta dhinaca badqabkeeda, kadib markii sanadkii hore ninka madaxdaba ka ah ee CEO-ga la yiraahdo Jack Dorsey, waa ninka madaxweynaha ka ah, isaga koontadiisa xataa la weeraro, la jabsaday. Waxa ay wararku sheegayaan in daqiiqado yar oo uu ku jiray hadalka Bill Gates ay dad gaadhaya 320 qof ay lacag gaadhaysa $113,000 ay ku shubeen koontadii fake ahayd ee la yidhi Bitcoinka lacagtaa kusoo shuba, taasoo la yaab noqotay, ayaa la yidhi, sida dadka haddaan laga gaari lahayna lacagtaas malaayiin iyo malaayiin iyo gaadhi lahayd. Waxaana shirkaddu haatan ay sheegtay in ay xadiday oo aysan dadka koontooyinkooda la farageliyo oo dhan aysan waxba ku qori karaynin, waxbana aysan ka saari karaynin ilaa amar dambe. Afhayeen u hadlay Bill Gates ayaa waxa uu sheegay inay ka warsugayaan ilaa hadeerto siday xaaladdu noqoto. Dhammaanna madaxda kale oo dhan ayaa ka warsugaya, ayaa layidhi, sida ay Twitter arrinta ula dadaasho ama la noqoto. Shirkadda American Airline 25,000 oo shaqaalaha ayay digniin u dirtay ku saabsan inay shaqo la'aan laga yaabo inay ku dhacdo, iyadoo haraatida xanuunka fafaha daran ee dunida ula dhacay ay saameyn ku yeelatay hay'adaha dhinaca iyo shirkadaha dhinaca duulimaadka. Ayay waxay sheegeen in marka la gaadho bisha Oktoobar 1deeda laga yaabo in ilaa 25,000 oo ruux shaqada loo waayo, sida ay kala sheegayaan gudoomiyaha shirkadaasi Doug Baker iyo madaxweynaha shirkadaasi Robert Isom. Labadaba email ay u direen shaqaalaha ayay sheegeen inay u diyaar garoobaan shaqo waayis daran oo dhici karaysa, ay yiraahdeen, mustaqbalka dhow. Hagaag, faray kama qodna wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha qaybta ku xisaab badan iyo Azerbaijan. Dalka Azerbaijan madaxweynihiisa Ilham Aliyev ayaa waxa uu ka hadlay markii ugu horeysay dagaalka culus ee labada maalmood ka soconayay gobolka ay isku haystaan labada dal ee ku wada yaala. Labada dal horta labada waxay ku yaalaan oo dhacaan. Asxaabtayda aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ama daawadayaasheenna oo runtii mar walba raba in ay kororsadaan aqoon dheeraada, hadday tahay dhinaca juqraafiga iyo hadday tahay dhinaca macluumaadka oo dhan. Labada dal meesha ay dhacaan baa in badan dadku soo weydiiyeen. Daawadayaashana qiimaha leh, labada dal horta labadaba waxay dhacaan qaaradda Asia, sidoo kalena waxay xuduud la leeyihiin qaaradda Yurub, oo dalal badan oo qaaradda Yurub ayay xuduud leeyihiin. Marka Asia waa labada dalba midowgii Soviet bay ka tirsanaa jireen, waa dalalkii midowgii Soviet ee Ruushkii burburay ka tirsanaa jiray labada dalba. Saas waana dalalka istiraatiijiga ah sida Turkiga oo kale ee dhaca labada qaaradoodba.
Hadday tahay xagga badda iyo hadday tahay xagga berrigaba saameynta kuleh ama kule xuduudda laleh. Madaxweynaha Azerbaijan Ilham Caliyef ayaa wuxuu ugu yeedhay dalka Armenia inuu yahay dal faashiista. Dal faashiiste ah waxaa laga wadaa dal cunsuri ah oo xun oo markaasi dadka markaasi qabka iyo cunsuriyadda foosha xunu ay madax martay ee dadka kale aan jiritaanka u ogolayn, isla markaana mar walba doonaya inay handadaan dalalka kale. Wuxuuse sheegay in dalkiisa 1 sentimitir oo ka tirsan, ayuu yidhi, 1 sentimitir oo ka tirsan dalkiisa inaysan cagaha ay soo dhigi karin ciidamada, ayuu yidhi, Armenia. Armenia ciidankeedu ma soo geli karaan Azerbaijan, xataa 1 sentimitir ma soo geli karaan, ayuu yidhi, oo ciidanada, ayuu yidhi, dhibic ka mid a, ayuu yidhi, ciideeda ma soo geli karaan. Wuxuu yidhi mana awoodaan inay dhacdo, ayuu yidhi Ilham Caliyef oo shir gudoominayay shir degdeg oo amniga qaranka lagu wada hadlayo golaha wasiiradu ay fadhiyeen. Wuxuu ku adkaystay in dagaalkii halkaasi ka dhacay ee ka bilowday habeennimadii maalintii Isniinta soo gelisay, taariikhdu intaysan isbedelin Axaddii u tiri, ay weerar soo qaadeen, ayuu yidhi, ciidamada, wuu yidhi, caloosha shaqaystayaasha ah ee, wuxuu yidhi, faashiistaha ee dalka Armenia ee gobolka Tafos, ayuu yidhi, ee waqooyiga dalka. Wuxuu sheegay in xaaladda la kantaroolay, gacan biraan lagu qabtay. Waxaan rabaa qof walba inaan u sheego, ayuu yidhi, dhulkoo dhan annagaa kantaroola. Haddii aan doonayno gobolkao dhan inaanu qabsannona, daqiiqada nagu qaadamaysa, ayuu yidhi, saacado gudahood ayaan isku weegaaranaa, laakiin qorshaha iyaga ayaan hayn buuri inaan dagaal hadda bilowno. Wuxuu sheegay in ay arrintu ay darsatay kadib markii weerarkii ay soo qaadeen ciidanka Armenia ay ku dileen oday Azerbaijaani ah oo 76 jira, kaasoo ay kaga jawaabeen ayaguna duqeyn ba'an oo ay ku dileen, ayuu yidhi, tobanaan iyo tobanaan ciidanka Armenia. Tani mar kale waxay soo bandhigaysaa, ayuu yidhi, sida Armenia ay u tahay dal xun oo doonaya, ayuu yidhi, in uu ku dirqiyo dalkanada inaanu qaadno tallaabooyin. Haddaba wuxuu yidhi gobolka Abar Karabakh la yidhaahdo waxa uu noqon doonaa, ayuu yidhi, mid annaga gacantanada aan ku haysano, isla markaana waxaanu ka buri doonaa, ayuu yidhi, dhammaan ciidamada halkaasi ku sugan. Dhanka kale wuxuu mahadcelin ballaaran u celiyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, wuxuuna dadka reer Armenia xasuusiyey in ay arkaan walaalnimadu waxa ay tahay. Wuxuu yidhi Turkigu mar kale ayuu wuxuu muujiyey in uu yahay dal walaalkeena, kadib markii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu shalay ku dhawaaqay in ay gacan military la tegayaan dalka la yidhaahdo Armenia haddii ay Azerbaijan ka day waayaan, ayaa la yidhi markaasi dandaansiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Azerbaijan Elmar Maxamed Yarof oo horey loogu canaantay inuusan tallaabooyin cadcad oo dhinaca diblomaasiyadda qaadin ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uusan dhowro karaynin haddii Qaramada Midoobay iyo golaha dhinaca amniga Yurub ee iyagu arrinta gacanta ku hayay aysan si degdeg ah Armenia ugu khasbin inay dib u gurato. Dhanka kalena kumanaan iyo kumanaan qof oo mudaharaadayaala ayaa isugu soo baxay magaalada caasimadda ee Baku. Dadkan ayaa waxa ay dalbanayaan in loo ogolaado inay furmaha dagaalka tagaan, waxayna ka dalbadeen dowladda inay abaabul samayso, islamarkaana ay dadka u fasaxaan inay ku jihaadaan dalkaasi, ayaga oo sheegay in ay doonayaan inay dalkooda difaacaan. Dadka ayaa waxay yeedhinayeen hoonka baabuurta, waxayna calanka dalkaasi Azerbaijan ku raxayeen wadooyinka waaweyn magaalada caasimadda ee Baku, waxayna lahaayeen Karabakh annagaa iska leh, weligeedna waxay noqon doontaa mid anagu leenahay. Sidoo kale dadku waxa ay sheegeen in ay doonayaan in baarlamaanku si degdeg u ansixiyo dagaal, kana dhawaaqaan dalka inuu dagaal ku jiro, dadkana u ogolaadaan in ay furinta hore dagaalka tagaan si ay u badbaadiyaan dalkooda hooyo. Dhismaha baarlamaanka iyo dadku markii dambe isugu soo baxeen, halkaas oo ay ku qabsadeen markaasi hadalka iyo khudbadahana ku aqriyeen, waxayna sheegeen inaan xabad joojin la saxiixin tan iyo inta la burinayo ciidanka dalka Armenia. Intaan ku joojiyo, amaan Allah.